Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennan doodda ah oo aanu ku eegayno maalinta carruurta Afrika oo sannad walba laga xuso qaaradda Afrika, iyadoo si gaarana barnaamijkeenna aanu ugu eegi doono bal waxaa maalintani ay uga dhigan tahay carruurta Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdhaba. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona oo marti inoogu ah Mursal Bulle, Muna Siciid, Nadiifo Sheekh Cusmaan iyo Naciime Aadan Cilmi oo dhammaantoodba ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee u dooda xuquuqda carruurta Soomaaliyeed. Dhegeystayaashu waxay si toos uga qaybgeli karaan barnaamijka iyagoo soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhegaysanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijka. Maxay tahay horta muhiimadda maalintan loogu magac daray carruurta Afrika ay u leedahay? Maxay faa'iidaha u leedahay carruurta Soomaaliyeed? Sideese ay u saameyneysaa? Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Naciima.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ayaa u mahadsan tahay sida qaaliga oo aad maanta fursadda noo siisay, annaga oo ka hadlayna fursadda ay maalinta ciyaalka ay leedahay. Waa maalin muhiimad weyn waaye. Maalintan waxaa waaye maalinta lagu dhaho kugu magacaaban tahay. Wallaahi haddii ciyaal ahaan ama haween ahaan ama qof kasta ama maalin kasta oo jirto adduunka qiimay ku fadhisaa. Waa mid qiimo iyo farxad ku fadhisa ciyaalka u leh, muhiimad weyn leh.
Haye Muna.
Awalan waa mahadsantihiin barnaamijkan iyo jaaniskan fiican aa noo siiseen inaan ka hadalno dhibaatooyinka iyo maalinta caruurta ay u leedahay ummadda caruurta Soomaaliyeed. Waxaan is dhihi karaa waa maalin aada u muhiimsan aan is dhihi karaa maalinta Afrika loogu magac daray caruurteena Soomaaliyeed. Gaar ahaan markaan Afrika kasoo gudubno aan ka hadalno caruurta Soomaaliyeed, waxay u tahay maalin aada u muhiimsan maadaama maalin khaas oo caruurta loogu magac daray ay tahay, haddana maxaa la dhahay salka kusii hayso macnaha in laga ilaaliyo ilmaha kala faquuqa iyo macnaha in laga faa'iideysto ilmaha waxbarashadoodii, caafimaadkoodii, intaba maalin loo asteeyay inay tahay. Waa maalin maxaan aan dhihi lahaa faa'iido weyn u leh caruurta Soomaaliyeed. Insha Allahu, maadaama aan nahayn dadka u dhaqdhaqaaqa caruurta, maalinta maalin muhiim ay noo ahaan doonta, waan u wada istaagi doonaa howsha aan soo jirnay ka mid tahay. Waxaan is dhihi karaa waa maalin aada u weyn.
Haye Mursal, maxaad ku daraysaa intaas Naciime iyo Muna ay sheegeen?
Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Waan idin hambalyeynaya caruurta Soomaaliyeed meel kasta ay ka joogaan wadankeena iyo dibaddiisa, meel kasta ay ku nool yihiin. Maanta si khaasan baan ugu hambalyeyneynaa. Waxaan is leeyahay marka maalin muhiima waaye caruurta Africa oo dhan, maadaama la dhahay maalinta caruurta ee Africa, khaasatan haddana caruurta Soomaaliyeed dareenkoodii iyo maalin ciid ay u tahay. Marka in laga hadlo, la weyneeyo oo caruurta naftarkooda ay arkaan in maalin khaasa ay leeyihiin oo loo dabaaldegaya, waa maalin aada u weyn waaye. Maadaama aan ka mid nahay dadka xuquuqda caruurta ka shaqeynaya oo dhaqaaqayna, annagana waan soo dhaweyneynaa. Marka aadaan ugu faraxsanaa una u hambalyeynaya.
Waa gartay. Nadiifo, waa maxay, maxaadse ku tilmaami kartaa caqabadaha ugu waaweyn ee soo wajahaya caruurta Soomaaliyeed?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aadaan idinkaga mahad celinaya barnaamijkan caruurta xuquuqdooda looga hadlayo. Waxaanu ku faraxsannahay inaan ka qaybgal aan ka noqdo 16-ka barnaamijka loogu talagalay Juun oo caruurta, kaasoo 1991-kii maaragtay la sharciyeeyey inay maalintaas maalintii caruurta ay noqoto. Haddaan usoo noqdo su-aashayda ahad, maxay tahay dhibaatooyinka ama caqabadaha haysta caruurta Soomaaliyeed? Caruurta Soomaaliyeed caqabada badana haysta. Haddaan dib u raacno taariikhdii burburkiisa 26-dii sane ee wadankeena soo jiro, ma aha guryaha keliya waxa burburay, waxa dadka waaweyn keliya ma aha waxa burburay, waxa aad ay u saameyso waa caruurta, sababtoo ah maskaxdooda oo maaragtay dagaaladii effect ay u geysatay oo burburday. Waxaa burburay aqoontiyaa burta oo waxbarasho la-aana ku dhacday, fakri ayaa saameeyey oo maaragtay dhaqaale daraa ku dhacday, waxaa bacday maaragtay waxbarasho la-aana ku dhacday. Wax allaale child rightska oo dhan, wax allaale wuxuu ilmaha yaraay uu xaq u lahay, even waxaa dhuntay inuu farxad ku ciido oo farxad ku ciyaaro, uu maaragtay uu farxad ku noolaado ayaa ilmihii yaraa ee Soomaaliyeed ka luntay. Sidaa awgeed waxaan leenahay burburka soo gaara mid maanta iyo beri la dhamayn kara ma aha, ama sano, waa mid u baahan 26-dii sano ee lasoo dhaafay in 26 sano oo kale soo kabashaa ay helaan caruurta Soomaaliyeed si ay usoo noqdaan caruur caadiya oo lamida caruurta kale ee caalamka.
Waa gartay. Naciimo, maxaad ku daraysaa intaas Nadiifa ay sheegtay?
Waa mahadsan tahay mar labaad.
Caqabadaha ee soo wajaha caruurta Soomaaliyeed.
Wallaahi, sidii ay walaashay ay u sheegtay Nadiifo, haddaan dhahno, ma aragtay, caqabadaha ku dhacday caruurta Soomaaliyeed mid halkan lagu soo koobi kara ma ahan. Mentally caqabadaha u soo kore facood iskama waxeyn karaan. Qofka fiir hadda adduunka Ilaahay meel kasta oo caalam uu ka joogo, ilmo waa magaca ilmo oo dhan guud ahaan waxay ku nool yihiin farxad, waxay aadaan dalxiisyo, waxay aadaan, ma aragtay, dabaal, waxay aadaan cayaar, waxay aadaan shopping ay aadaan, oo yacni waxay aadaan iiday leeyihiin. Laakiin intaba ma jirto. Tanna waxaa kaliftay cabsi, cabsi baahan oo aan leenahay bal guryihii ku xirnaada oo baahsan. Cabsidaas baahsan waxay kaliftay inaan dhahno, war heedha, maanta haddii oo aad baxdaan ama balaayo kala timaada, cunug naftiisa u imaataa. Dhibaatooyin badan baa ku dhacday oo xagga waxbarasho, wax ma baran karo, dharkuu rabo ma xiran karo, wuxuu uu ku hamigii iyo ummad ilmihii yarka ay ku hamin jiray ma lahan. Ilmaha markay yaryihiin, waxaa xasuusanaa markaan yareen waxaa la sameyn jiray ay biteeye iyo waxbaa ilmaha isku xirxiran jiray. Hadda isku xir wax uu isku xiri kara iyo wax isku keeni kara markaas maskaxiinu u jiran yahay. TV-gii reerkooda ma awoodi karaan, wax kasta ma awoodi karaan. Laakiin maalintan caqabadan haysata ilmaha Soomaaliyeed, haddii Allah subxaan qaadir uu ka leexiyo, ilmihii rajadooda iyo rayadooda waa usoo noqon doontaa.
Waa gartay. Muna farta taagaysa, aye Muna.
Aniga waxaan is dhihi karaa markii laga hadlaayo caqabadaha caruurta Soomaaliyeed haysto, saddex qodob aan ku dari lahaa sida walaalaha iga horeeyeen ay sheegeen. Koo, waxaan ku dari lahaa caruurta Soomaaliyeed caafimaad darro aada xun inay haysato wadanka guud ahaan wadanka Soomaaliya. Qodobka kaleetoon ku daraa waxay tahay waxbarasho la-aan inay hayso. Ilmihii hadday wax bartaan, waxaa suurtagelayso in waxyaabo badan ay ka badbaadaan. Sida ogsoonahayna, wadan waxbartay wadanka kaleeto wuu ka duwan yahay. Qodobka saddexaad oon ku daraa waxay tahay dhanka amni xumada, caruurta in qaabo kala duwan ee meelihii ugu dhintaan, qarax ha noqdo, dagaalada kaleeta ha noqoto. Saddexdaas qodob ugu muhiimsanaa dhihi lahaa caqabadaha haysta caruurta Soomaaliyeed.
Waa gartay. Haye Mursal, arrinta ku saabsan caqabadaha haysta caruurta Soomaaliyeed adoo soo koobaya, maxaad ku dareysaa?
Mar kale waa mahadsan tahay. Waxaan sheegi lahaa asxaabtayda sharafta leh ayaa sheegeen, maadaama wixii isku mid ay yihiin, waxaan dhihi lahaa labada qodob ee ugu muhiimsan waxbarashada iyo amniga. Dhinacaas caqabadaha ugu waaweyn ayaan ku tilmaami lahaa. Tusaale ahaan markaan kusoo qaado, gurigaaga haddii afar cunug ay ku nooshahay, afartaas waxaa laga yaabaa caafimaad inay u baahdaan 2 sano ka bacdi mise hal sano ka bacdi mise u baahnay mise 3 sano. Laakiin waxaa waajib ah afartaas cunug inay subaxdii dugsi ay aadaan oo Qur-aan ay bartaan, iskuul ay aadaan. Marka caqabada ugu horeysa, cunug hadduusan waxbarasho helin, dhibaatada leedahay caqabadaas waa mid. Midda kale, amniga. Waxaad arkaysaa carruurta da-dooda ay ka yartahay 18 sana, sida xabsiyaalka ama markaa aragtid inay dadkii waaweynaa iyo ayaga ama isku meel ay yihiin ee qaabkii ay nadaafad, maadaama hadda ay wax badan laga qabta la sheegayay, dhinaca amnigana problemkaas ka taagan. Marka caqabadaha ugu waaweyn kuwaasaan dhihi lahaa labadaas yaani.
Haye Nadiifo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ku saabsan maxaa laga qabanayaa caqabadahaas, yaase ka qabanaya, maxaase tallaabooyina oo dheeraada oo la sameyn karaa si wax looga qabto caqabadaha caruurta?
Waxay ila tahay caqabadaha ama waxyaalihii maqnaay oo horey uga soo hadalnay waa child right-ki, xuquuqda uu ilmaha lahaayoo dhanaa maqan. Si xuquuqdii ay u helaan ayaa wax looga qaban karaa. For example, dowladda ayaa jirta wadanka. Dowladda waxaa looga baahan yahay inay dhisto sharciyadii xuquuqda biniaadanka, sharciga human right-ka oo commissionka oo xorta ahay, inay dowladda sida ugu dhaqsaa badan ay dhisto. Marka ay dhisto guddigii xuquuqul insaanka ee dalka hogaaminayay, markaas ayay xuquuqdooda wixii ka dhima loo doodi karaa. In la dhiso system u ogolaanaya ilmihii xaqa ay leeyihiin. For example, waxbarashadoo kale aan dhahnay iyo caafimaadkoo kale waa asaaska basic human right-ka ama child right-kay ka mid tahay basicgii. Marka ilmihii iskool ma haysto oo iskoolka waa private. Iskoolkii annaga aan soo dhiganay ee qasabka lagu dhisay ee dowladdu ay dhistay ayaa maanta rag haystaa oo lacag laga qaataa ilmihii. Hooyadii 10 caruur Ilaahay siiyey oo incomekeeda $100 bishii yahay, haddii mid kasta $10 laga rabo, waxbarasho inuusa heli karin waa caddahay. So in iskooladii dowladda la baneeyo oo ilmuhu ay helaan waxbarasho lacag la-aana, in caafimaad isbitaaladii dowladda oo caafimaadka lacag la-aana la helo oo maaragtay la helo, in dowladda waajibaadkii saarnaa ee ugu badnaa oo ahaa inay hagaajiso xuquuqdii wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda dhalinyarada, waxaasoo dhan inay howlahooda si saxa ay u qabsadaan oo dadka iyaga qabsaday iskoolada in laga saaro.
No matter how ay ku qaadatay, laakiin in xoogga iyo focuska la saaray in ilmaha basic needka ay xaqa u leeyihiin la hagaajiyo. Waxaana wax looga qaban karaa system dowladeed oo la dhiso. Systemka iyo kala dambeynta sharciga ayaa dadku wax ku qaban karaan. Haddaan sharci la helin oon xuquuqda ilmaha siinayo, wax ka hagaagayo male. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda si codsiya inay sharcigii ilmaha xuquuqdooda ilaaliso. Ay dowladdu waxay dowlad u tahay shacabka, inay waxyaalihii aas-aaska ahay oo bilaagu ahay ay ilmuhu xaqa u lahaayeen, waxbarashada iyo caafimaadka, nolosha kulli, amniga, inay waxaasoo dhan ay u sugto.
Waa gartay. Arrintan ay soo hadal qaaday Mursal, Nadiifa ay soo hadal qaaday, maxay noqonaysaa mas-uuliyadaha markaad timaado dowladda ka saaran iyo dadkeenaan u dhaqdhaqaaqa arrimaha iyo xuquuqda caruurta lafahantooda? Maxay noqonaysaa mas-uuliyaddooda?
Mas-uuliyadda waajib ay noqonaysaa. Dowladda waxaa looga fadhiyaa sharci inay keento ku saabsan caruurta iyo daryeelka in la dhowro xaquuqda keliya maha in laga hadla xaquuqda. Markii laga hadlo oo sharci lasoo dejiyey, waa in lagu kontaroolaa oo lagu baaraa inay xaquuqdaas dhaqan gashay iyo inaysan dhaqan gelin. Waana dowladda intaasaa laga rabaa sharcigaas. Sharcigaas marka dowladda fulinaysa, dowlad keligeed wax ma samayn karta. Bulshada rayidka waa inay ka qayb qaataan oo mas-uuliyad weyn ay ka saarantahay bulshada.
Lafahantiina aad ka qayb qaadataan.
Dee kuwa aan ka hadlay, dee bulshada rayidka waaba naftarkeena waan isku darayna, maba ka baxsanaba. Aan hadda aan kula hadlayo waa senior child protection officer ahay. Waan ka hadlaa mar kasta, waana ka shaqeeyaa arrimaha caruurta. Midda labaad, bulshada rayidka waa inay ka qayb qaadataa. Mudda ugu muhiimsan oo ugu muhiimsan dhinaca oo culamada waa inay ka hadlaan arrintan caruurta iyo xaqooda inay ka hadlaan oo masaajida looga hadlo oo maalimaha jimcada ee khudbooyinka la akhrinayo. Waa shay waajib ah oo in xaqa caruurta ay shay waajib ah, macnaha wayba iska caddahay oo in ay waajib tahay oo ummadan qofba xaq uu meel uu kuleeyahay culamada ay ka hadlaan, la dhaho caruurta saanay ku habboon yihiin, maya saan waaye, saan ha laga deeyey, waa in la dhahaa saas. Dadkaas saddexdaas hay'adood ayaa ka qayb qaadan karta.
Waa gartay, Nacimo. Waxaa jirta in caruurta Soomaaliyeed looga faa'iidaysto siyaabo kala duwan, gaar ahaana loo adeegsado colaadaha. Marka maxaa laga qaban karaa si loo hubiyo inaysan taasi dhicin mar kale amaba aysan noqon wax soo noqnoqdo?
Midaas waa midii oo waxaan oo dhan horta su-aalahan oo aad maanta noo keenteen, maasha Allah, waa wax isdaba socda oo kulligood ay isku macan meel kusoo wada shubanayaan. Caruurtan inaan la askareynin iyo waxyaalaha kasoo horjeeda horta mar walba waxay hoos imaaneysaa dowladdii in sharciyo loo sameeyo, sharcigaas oo ma aragtay qabanaya ama hadhowtii lagu xiri karo qofkii ilmo yar isticmaalo. Ilmaha wax badanaa loo isticmaalaa. Waxaa isticmaalkaas keenayana cunugii haddii uusan markiisa hore uusan gurigii waxna barashana ku haysan, shaqana haysan, kii wax bartayoo iskuul ilaa dugsi dhexe xataa reerkiisu helay, ma heli karo shaqo, shaqadiiyo noqotay garab, ma heli karo meeluu ku cayaaro cunugii, meeluu ku mashquulsan yahaa la rabaa. Marka waxaa lagu joojin karaa wacyigelin badan oo la sameeyo, ololeyn badan oo ka dhan xagga ciyaalka in la sameeyo oo la dabagalo, oo ololeyntaas maalin kasta haddii laga hadlo, qolo kasta laga hadlo, guri kasta cunugii lasii wado laga dhigo, lasoo sheego, maxkamad lala koro, sharciyo iyo dastuur qabta uu jiro, ilmihii saasay ku badbaadi karaan. Waxayna kaleeto oo la sameyn karaa wacyigelin joogto ah aan istaagin, hadday raadiyo tahay, hadday TV noqoto, haddii ay ma aragtay ay tahay xaafadihii, waa in wacyigelin aad iyo aad u badan kana dhan askareynta ciyaalka la sameeyo.
Haye Muna, maxaad ku daraysaa intaas?
Waxaan ku darayaa si macnaha ilmaha markii colaadaha looga faa'iideysanayo, sida walaashay ay soo sheegtaba, qaabo kala duwana loogu adeegsadaa. Markii gaar ahaan wadankeena Soomaaliya laga hadlayo, ilmaha colaadaha waxaa looga faa'iideystaa maadaama cunugii waxbarasho uusan haysanin, caafimaad uusan haysanin, dadku waxay ku qasbaysaa cunuga checkpointiyada inta ugu badan ilmaha looga faa'iideysto in meelahaasito, maxaa lahay, ummadda bulshada u dhaqdhaqaaqda caruurta ay ka digtoonaadaan meelahaas ilmaha loo adeegsanayo qaabka colaada iyo siyaasadda. Sida ogsoona, ilmaha siyaasadda iyo colaad Shuqul kuma lahan. Marka in laga fikiro waa ilmaha sidii looga samata bixin lahaa, maxaa la qeybahaas oo colaadaha ka taagan yahay oo loo adeegsan karo. Waxaan is dhihi karana waxaa waaya in ay dowladda mas-uuliyad ay ka saarnaato ilmahaas ilaalintooda, maadaama iyada ay mas-uul ka tahay wadanka dhan, maxaa la ciidamada hadday kala noqdaan qeybahooda kala duwan, checkpointiyada hadday noqdaan, inay xoog iska saaraan inaan ilmo la isticmaali karin. Sidoo kale qodobka ugu weyn aan ku daraayo waxay tahay oo dowladana, maxaa dhahay, aan fariin iyo comments ooga dhigayo waxay tahay in, maxaa dhahaye, siyaasadda u qorsheysan ciidamada markii la qorayo in laga fiiriyo caruurta, inuu jiro sharci u degsan markii ay qorayaan ciidamada booliska, inuu jiro sharciga u qoran, maxaa la ciidamada militariga markii la qorayo, si loogu togtoonaado macnaha xaaladaha colaadda markii lagu jiro inaan ilmo la isticmaalin, cidda isticmaashana ay tillaabooyin cadcad ay kasoo saaraan.
Haye Naciima, afarta taagaysa. Haye Naciima.
Waxaan rabaa inaan halkaas aan baaq u jeediyo hooyooyinka Soomaalida. Baaqaan u jeedinayo wax kale ma ahan, waxay tahay ilmaha noocyo badan loo isticmaalaa. Haddii la rabo iyagoo oo ma aragtay spy ahaana loo isticmaalaa, warkii wuu kala gudbinayaa, alaabtii wuu geynayaa oo laga iibsanayaa, waxyaalo badanaa loo isticmaalaa, dhinacyo badan oo aan maanta hadda aan afkayga soo marin karin. Marka waxaan ka rabaa hooyooyinka Soomaaliyeed ilmahooda inay ka warqabaan oo ay fiiro gaara ilmaha u yeeshaan, meeshuu aadaya iyo wuxuu qabanaya iyo xilliguu maqan yahay iyo xilliguu joogo. Haddii ay dhacdo in guriga culeys cunuga ku haysto, wuxuu ka badbaadi karaa caqabado badan iyo dhibaatooyin badan uu maaragtay lasoo wajahi karo. Intaasaan ku dari lahaa.
Waa gartay. Ugu dambeyn waxaan rabaa Nadiifa. Haye Nadiif.
Mawduucaas laftirkiisaan ku dhammaystira. Waa sida ay Naciima sheegtay, waalidku waa inuu xiriir dhow la lahaadaa ilmahooda si ay u ogaadaan xaaladda uu ku sugan yahay. Macnihii waxyaalaha loo isticmaali karo oo kale oo siday sheegtay spy, jaajuus oo kale loo isticmaali karaa, waxbaa loo dhiibi karaa qarxa oona ilmuhu uuna garanayn, waxaa laga dhigan karaa guur ahaan oo qasab ahaa loo isticmaali karaa, oo bushwife laga dhigan karaa oo naagaha ciidanka guursan karaa ama si qalada wax u samayn kara. Ilmihii waa la uureyn karaa iyadoon meel loo raaca aanay jirin ilmahaas hadhow aabe eh iban haddii ilmahaaga
Leedahay naagaha ciidankaa guursan kara, maxaa loo jeedaa?
Micnihii waxaan ka wadaa haddii xilli lagu jiro dagaalkoo kale, markii maaragtay dagaalka dadka nabadiidka iyo dadka kaleba labada dhinacba, ilmaha yarka ah waxaa loo isticmaali karaa in la guursado kale. Sidii Nigeria ka dhacda waan ogeyn in qafaasho 200 oo gabdhood oo iskool dhiganaysa, tanna waa la qaata, waa la guursaday, qaar iyagoo uur laa waalidkood usoo noqdeen. Marka haddii xataa dhibkaas uu dhaco oo ilmuhu soo noqdo, waxaa la rabaa waalidku inay ilmihii accept gareeyaan, ayna ilmihii u qaadin wax colaad ah, oo ilmuhu hadduu soo ogaado in la qalday, inay micnihii ogaadaan inay qaladku ay u cafiyaan ilmihii, ay jaanis kale nolosha siiyaan.
Ugu dambeyntii marka waxaan rabaa adoo soo koobaya, maxaa looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed si loo hubiyo in caruurta Soomaaliyeed xuquuqdoodii la ilaaliyo, ayna helaan waxbarasho?
Waxay aniga ila tahay nolosha ama wax walba oo communitiga ama wax walba waxay ka bilowdaan guriga. Ilmaha guriga first in laga siiya xaqa uu ku lahay, aabbaha iyo hooyada inay u cadaalad faraan ilmahooda, inay ilmahooda kala jeclaysiisan, inay mid intay wax u gadaan, kii qur-aanka ku fiican oo kale wax loo gada, kii kale yidhaha war saaqidaa tahay, horuu saaqid usii noqonaya. In ilmaha lagula dhaqmo hadallo fiicfiican, hadallo wanaagsan, moralka u dhisaaya, cunuga tusaaya mustaqbal fog. Adiga waxaa rabtaa hooye dhakhtar inaad noqotay, soo maaha? Adiga waxaa rabtaa injineer inaad noqotay, adiga duuliyaad noqonaysaa hooye, adiga waxaa noqonaysaa sargaal. In ilmaha moralka loo dhiso, mustaqbal fog la tuso, in micnihii guriga laga soo dhiso, taas ayaa hooyada laga rabaa. Communitiga waxaa laga rabaa inay ilmaha isla wada dhaleen. Waagii annaga aan yaryarayn, haddaa qalad samayso, maamada deriskaa ku tuuraysa ama ku tumaysa ama ku soo celinaysa. In Soomaalidu ay isku soo noqoto, iscafiyaan, ay caruurtan ay maaragtay xuquuqdooda aan lagu xadgudbin, oo ilmo yaroo qalad ku jiro ama ilmo kale dilay ree hebel waaye aan loo dhaafin, oo ilmaha maaragtay la qadariyo. Markii ay Soomaalidu iscafiso, ay isku soo noqdo, oo ilmaha Soomaaliyeed qof kastoo Soomaaliya uu u danqado, horumaraa la gaaraa. Dowladduna ay soo dejisay sharciyadii ilmahaas lagu badbaadin lahaa, dhaqangalkeedana ay follow up ku samayso, ay hubiso waxaan la qoray inay wax dhaqan gala ay noqdaan. Iskooladii dowladda laga baxo, isbitaaladii dowladda laga baxo, meelihii communitiga laga baxa, playgroundkii loogu talagala, xadiiqadihii laga baxa, meelihii shacabka xuquuqda xaqa u lahay ilmuhu shacabkay ka mid yihiin in la siiyo dadkii dib loogu soo celiyo.
Nadiifo, waxaan rabaa markan inaan si gaara u fiirino gabdhaha, siday u saameyneysaa arrintan, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed?
Gabdhaha caruurta markii wax macnihii dhibaatooyin, dhibaato qaasa ayay gabdhuhu waxay u nugul yihiin, sida aan ognahay, waa burcad.
Burcadka haddii tallaajada lagu haayo wuu adagyahay, haddii bannaanka lasoo dhigana wuu dhalaalaa. Gabdhaha Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa wuu ku karaameeyey oo wuxuu siiyey darajada ugu sarreysa. Gabdhaha caruurta waxay u baahan yihiin karaamo ka badan ama taxadir ka badan wiilasha, sababtoo ah gabadhu waxa waaye, Soomaalidu waxay tirahdaa ama gunti rageed ku jirta ama macnihii gurigeeda kaaga jirta, macnihii inuu aabaheed iyo hooyadeed haayo iyo inuu nin raga uu ka guursado ay meel ka degantahay dhaqankeena sheegaya. Laakiin markii loo soo noqdo dhinacan dhibaatooyinka caruurta haysta, siiba gabdhaha waxaa ku dhaca markay waxbarasho waayaan, markay waayaan hooyo fiican iyo aabbo fiican oo taxadira, markay duruufihii waxyaalihii iyagu u baahnaayeen ay waayaan, waxay u fududaataa inay la askareeyo, for example, ay noqdaan ciidamada ku biiraan, noocay rabaan ha noqdaan. Markay ciidanka ku biiraan oy micnihii si ay maaragtay ay iska raacaan, ay hore isaga raacaan, waxay noqdaan in la xoogo oo la faraxumeeyo. Waxaa laga yaabaa in faraxumeyntaas uuna hal nin u dhaamina, niman badan ay isku maraan. Waxaa laga yaabaa inay uur yeelato. Waxaa laga yaabaa ilmo ilmo wata inay noqoto. Waxaa laga yaabaa meelay ku soo noqoto inaysa haynin. Waxaa laga yaabaa communitiga inay takooraan, ay dhahaan, "Ow, dhaqankeeniyaa bedesha, adoo ree hebela, adoo ina hebela aa maanta balaayo ii keento, balaayo Allaha kugu rida." Inayna helin wax u naxa oo u diiro oo dhaho, "Maxaa keenay dhibkan? War gabadhan duruufa ku kaliftay." Marka gabdhuhu waxaan leeyahay si aada ayay ugu nugul yihiin, si aadaha loogu naxariista, si aadaha loo qadariyo sidii Ilaahay u qadariyay qur-aankiisa. Ummadda Soomaaliyeed gabadhaha priority-ga hala siiyo, hana la qadariyo, hana la karaameeyo.
Intaasina dhegaystayaal waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeennii doodda ahaa oo aanu maanta ku eegaynay maalinta carruurta Afrika oo sannad walba laga xuso gudahanba qaaradda Afrika. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkeenna kiisa xiga, waxaan idinku dhaafayaa sidaasi iyo nabadgelyo. Hase yeeshee markan aan idinku wareejiyo dhinacii qadadka taleefanada barnaamijka oo aad si toosa u soo wici kartaan taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhegaysanaysaan.